Cadaala wuxuu ka tegay Ingiriiska, Dubay baa laga celiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa Dubay ka celiyey, waxaana lagu yidhi ma soo geli kartid wadanka. Horta arrintaas maanajar ceeb ahayn? Arrintaas horta ceeb ma idinla taha? Sa dareemaysaa marka muwaadin tahay oo qaranka u dhalatay oo lagaa celiyo oo sharcigiisa lagu marsiinayn, xitaa lagu dhahan waa lagu xidhayaa, xabsi baad galaysaa? Waaba sharaf xabsigu, moogtahay ina qofka muwaadinka sharaf xaq buu leeyahay ina wadankiisa lagu xidho, dalkiisa lagu xidho, deegaankiisa lagu xidho. War shaashada ii garaaca, saxaabi, live goolkana ii qarxiya bal shaashadii. Anuu reer Ceergaabo miihi, laakiin hal qodob baan ka dhahayaa Ceergaabo. Ceergaabo waxa ka socdana ma ogi, waxsaa loo kala degana ma ogi, mana arag weligii Ceergaabo soo eegta xitaa ma arkin. Marka sanqoole maxaa Berbere ku geeyey baan u arkayaa, moogtahay. Laakiin midaan idiin sheegaya, dhegeysta. Liibaan Alcadaala wuxuu yiri, horta Liibaan Alcadaala 7 sannadood waxa ogeedeen ninkaas inuu macaarad weyn ku ahaa, weliba inuu reer afka ku dhudhufan jiray. Horta aniga ceeb ba ila yaratay Liibaan inuu saa kasoo qoro "Habar Awal iyo cafiya". Habar Awal markaa ma reedhaha Habar Awal iyo cafiya? Aniga gaf bay ila yaratahay ninkaas inuu reerkoodii gaf ka galay. Habar Awal markaa maxafiis waxay fadhidaa meel bay horta in ma adeerayaal ila anagu wadanka reer galbeed ma nihine, annagu bari baanu iska joognaa, meelahaasan roodhiladheeda iskaga cunaaye. Habar Awashu ma waxay leedahay meel dadka ku cafiso? Habar Awashu ma waxay leedahay meel gaara oo iyagu ay fafadhiyaan oo xafiis u ah oo dadku cafiyaan bay leeyihiin miya? Ilaa anagu galbeed ma joognay. Horta reer galbeed oo kaale maanta soo qaqabsada ay bartaane, xaguu ku yaala xafiiska ah reer hay cafiyo? Sad ugu dalban kartaa se adoo nin ciidagala oo laandheere ah oo adeerkaa Faysal ahaa oo qarankan soo matelay oo imika adeerkaa fadhiyo oo 7 sano macaarad ahaa, sad beejkaa ugu soo qori kartaa reerow iyo cafiya? Waxay reerow iyo cafiya, reerku xaggay kugu haystaan? Xaggay kugu hadalhayaan? Xaggay kugu arkeen? Cafiya, istajiya, shaydaanka iska naara. Habrawalay anagu hadamansaa niicu noqono haddaba inaa Ilaah nin ku dhashay reerkayga. Horta inaa reerkayga geesinima waashay, naar geesinimadu meel daran bay kaa tuuraysaa, something balaayo iyo xero heer dhan oo xaggaa lagu arkay laleeyahay cafiya. Wareerka ma waxay leeyihiin iskuul bay leeyihiin dadka ay ku xidhaan? Wareerku miyaan dadka la mid ahayn uun reer shacaba oo dowladooda ka mid ah, shacabkaas halkaas ka fadhiya oo qabiil ka mid ah miyaanay ahayn? Saa u dhihi kartaa adoo nin ciida galaa reerhay cafiya? Horta war birliqo, war waa kuwan Habar Awashi, war Habar Awale meesha dad ku cafisaan balisoo sheegay qaracbaa tiine. Waxa filingan isoo fahansiiya. Wallaahi adduunka Ilaahay halkaa haddii lagu jaray, muxuu odagii yiri? Gar kale meeri meeri intaa haddii lagu goynayo intaa nimaaranay geesinimana waa shaynaar. Geesinimadu waa dhibaato. Qof weyn oo 7 sano macaarad ahaa oo waxaan ku dhahay wuxuu xaqiisaa raadsanayay hadduu dhaho ka waran Habar Awal istajiya, Habar Awal xagee fadhida markaa? Habar Awal muhub bay haysataa? Wareerkan Habar Awal xagee hub ku haystaan? Xagee wax ku dilaan? Ma iskuulle qarsoon bay leeyihiin? Ma dhulka hoostiisay ku jiraan? I don't understand. Arrimahaasuu Liibaan kusoo qoray miidiya reerkaasoo cafiya hal mar naga dhaca. Waan soo qabanaya dhammaantiin, in yarunbaa kor guud marayaa. Wuxuu yidhi naga dhaca iyo cafiya, waxaas kusoo qorqoray miidiya. Allahu akbar baan leeyahay. Anigu waxaas waxaan soo dhaweyn kara maaha. Korkana ha lagu jaree, maxaa la odhan jiray? Korkana ha lagu jare, lugaha meermeeri, lugaha meermeeri ma la dhihi jirin? Ma gabayadii horta ma jirta? Heerkii Habar Awal buu horta ninkaas ka codsaday inay istajiyaan. Aniguna ma garana meel ay ku kacsan yihiin iyo meel qof Habar Awaloo nabar sita xitaa ma arag weligay. Qof Habar Awaloo bur sita ma arag Liibaan, laakiin cabsi uu ka qabo istajiya, istajiya, shaydaanka iska naara, raali noqda, Muuse isoo fasax. Muuse xaguu joogaa markaa? Haddaanu meeshii Muuse ka soo saarnay oo banaanka geynay iyo Xarshin geynay oo laamiga xataa geynay, ma Muuse cafi baad ku qabanaysaan markaa? Muuse cafi inaar waxaas weynagu ceeb, inaar waxaas weynagu ceeb, waxaas waxay nagu tahay ceeb. Muuse waxaynu geynay Xarshin iyo beertii baynu ku celinay, xasiidii buu kala gurayaa. Muuse may cafin kartaa? Muuse may cafin kartaa? Meesha eraa fadhiya Muuse cafina waa laleeyahay. Gawar anigu aad baan u wareera. Waxaas dhahay tolo Muuse mariyaan buu sii fadhiya. Anigoo baqaba xataa iminka anakii baa baqdina gasha. Calaa kulli xaal, waxaas ceeb bisaa ka ahayd reerkii. Teeda kale madaarkii bay carareen qoladii mucaaradka ee maxaafadka ahayd shalay tole mucaaradka ahayd. Waxay ilaaween inaynu inagu maxaafad ahayn. Gab baa la dhahay, madaarka la tegay, hareerihii madaarka waa la gubay. Maanta diyaaradii soo degi lahaa baa la joojiyey, arladiiba buuq baa lagu furay. Waxaa arkay rag ciidan oo dhaaranaya oo la ciroy buurahan gelayna.
Garxajiisu waxaas ceeb bay nagu tahay. Garxajiisow, dowladda ilaa goormaan idin baraya anugu? 7 sanadooda macaarad ahee. Toddobada waxaa idin baraya sida marka maxaafad la noqon loo dhaqmo iyo sida marka macaarad la yahay loo dhaqmo. Imikana ma maxaafadnimada iskuul furnaa marka anaku? War Cira iminku galay meeshan. Adeerkaa baa fadhiya, wasiirka waa adeerka, xildhibaanka waa adeerka, dowladdii waa adeerka. Muuse ma joogo, Xarshin baa la geeyey. Muuse cid joogta male. Adeerkaad guriga ku shidaysaa marka imikana? Ruuxii saaka aad samayseen ceeb bay ahayd oo dadka inagaygii macaaradkaa waadna ceebayseen. Wuxuu ninkaa jira, war waxaan raacnay muxuu ahaa? Oo ummadii baad ceebayseen oo qarankii baad ceebayseen. Ilmaad reer kasoo noqda buuraha oo muxuu ahaa, isha kasoo noqda madaarka oo guryihiini ku laabta. Siyaasad xumo weeyaan waxaasi. Muuse miyuu joogaa markaa meesha? Weli muusii fadhiya. War Muuse waa rooxaama, waa laga baqayaaba. Muuse way cafi, waxa Muuse way cafi. Waryaa, Muuse waa nin madaxweynaha buu ahaa, annakaa doornay shalatole, shacabkaa doortay. Maantana wuu iska tegey, gurigiisu iska fadhiyaa. Masaa jooga, muxuu ku cafiyaa? Ciraa meesha fadhiya, Cira cafi ma dhihi kartid miya? Calaa kulli xaal, Cirana balaaya la tusa, Cirana balaaya la tusay odaygira. Waxaan kusoo noqonayaa, waxaan leeyahay Garxajiisow, dib isku noqda. Maxaa macaarad ma tiidin hadda, maxaafid baad tihidiin. Waxana waa ceeb, cadow iyo nacab baynu leenahay, balaayonu iminka is haynaa, reero kaleynu is haynaa, dagaalaynu ku jirnaa, buuq baynugu furan. Ilmaadeerayaalo, buuqana madaarka wadin kala soo noqda, guryihiina iskaga soo noqda si nabada oo nidaam le. Muusan meeshan ma joogo, adeerkan Cira haystaa, waana ku dhaaranayaa. Waxaan usoo noqonayaa madaxweyne Ciro. Madaxweyne Ciro xilkii wuu qabtay, wasiiradiina wuu qaybiyey. Qayb maheen waxaasi dee adigu wasiiradii kuwii ugu dhaqaalaha badnaa wuxuu siiyey reerkii Habar Awal buu siiyey. Heerkan Habar Awal saameyn weyn leeyihiinba. Heerkan Habar Awal anugu hadda ka dambeeyo eryanayaba, waan iska daayay. Warin maada magaalada ku laandheereey, xitaa Habar Jecla ku waxaa la siiyey wasiirkii amniga, waxaa la siiyey wasiirkii dhaqaalaha, wasiirka muxuu sheegay, waxaa la siiyey wasiirka cadaaladda. Yaa la siiyey tol cadaaladeeda? Cadaalad muxuu qabtaa marka hore? Waxma qabtee. Waxaa la siiyey wasiirkii dahwadii dalxiiska. Waxaa la siiyey, muxuu ahaa sheeg, wasiirkii suqaarka iyo beerka. Waxaa la siiyey kii maaliyadda. Waxaa la siiyey kii luqluuqa. Waxaa la siiyey kuwii taajiriinta. Heerkii intiiba horta Muuse fartu ka saaray. Ha ka saaree Muuse, maqlaysaa Ciro? Madaxweyne Ciro dhibaatada haystaa waxay tahay uu baqaya. Wuxuu isleeyahay haddaadan reerka intaas siinin ma soo bixinayaan, cashuur ma bixinayo. Reerku inay reer Somaliland yihiin, shacabka inay ka mid yihiin, inay dad islaam oo dadkaas ka marayo qaranka iyaga cidi ka jeclan jirin yihiin ba wuu ilaawo. Wixii suqaara beerku isugu saar, wuxuu cuna. Anakiiba anakeygii, ma garanaysaa, 30-ka sano soo wadnay. Inkastoo anigu aanan ugu mana sheegin, anigu mana sheegashada waa necba. Qofka haddaa xilka saarta xitaa anu qofka waan ka dhacaa. Anakeyga xilka saarnay oo intaasoo dhan u godobownay oo Habar Wal inta jaagaantii qaaliga ahayd, jeegaantu aad bay qaali ahayd moogtahay, jeegaantii qaaliga ahayd anagoo madaxa kaga istaagno bajaqeeq ay sanqadhay jeegaandiina. Wuxuuna siiyey wasiirka dagaalka, wasiirka hay-adaha iyo muuji barakaca iyo balaayo. Horta barakacan Ilaahay muxuu noo daba dhigay? Annaga haddaan Habar Jeclanahay, ilmo barakac baan iska noqonay, ilmo barakacan. Wuxuuna siiyey wasiirka barakaca, wasiirka baradhada iyo roodhida gadamooji. Adigu waxaana de adigu waxba kasoo dadka kasoo gelayn, dhaqaale kasoo gelayn. Hal wasiir baa lagu qaatay. Wasiirkan wasiirka shandhiga miyuhaa? Waxba waxa lagu dagaal buu dadka geliyaa baa lagu leeyahay. Aniguna dagaal baan rabaa. Anigu inaan cilaan iska marsadaan rabay, ma dagaal baan rabay? Ma haddii waxaan galaa daasadan sitaa? Ma haddii waxaan galaa beesha caalamka nacaawiya yaa istabayaac iyo dhan iyo wixii intii sanadood aan soo lahayn darbe hartiban eryanay, hartiban luuqaas kala laabnay, hartiban wadada la marnay. Hadda ma wuxuu inoogu bedelay? Intuu mayna siiyey, muxuu inoo bedelay? Muusa baana loo qaato, wasiirka arrimaha gudahana siiyey. Horena hadana waxaa la yidhi, wallaahi bilaahi, Muusa na loo qaatay. Muuse Biixi baana loo qaatay. Annaka hadda hartigii ayuu madaxa noo sii geliyey, laakiin hadda annakii hartigii heshiis baanu saxiixanaynaa. Muxuu sheeg isa Habar Jeclada, Habar Jeclada, Habar Jecloy, Habar Jecloy, geesinimadu waa wax xun. Geesinimadu sanadkan 2024-ka waa waxyaalaha ugu xunxun oo laga cibaadaysto. Walaa shaashada madii garaacdaan horta haaye oo life goolkaa madii ii qarxaysaa. War uunku salaamaya sheekhul kulliyo inaadeer.
Habar Jeclooy, inagu 30 sannadood qarankan horta ma soo difaacayna? Dhiigga ma u shubna? Rag ma u weyne? Siyaasiyiin ma u weyne? Xildhibaano ma u weyne? Walaalayaalo, inagu ma askarun baynu ahaanayna ama qaranka hooyadeen baa qaran kale miya? Habarta Isaaq ma waxay foolad ciic Habar Jeclo derbi. Walaa waxa way iska deynaynaa hadda kadib. Inagu walaa derbi baynu nahay, walaa derbi, walaa waxna ma dareemo, waxbana ma fiilgareeyo, dhiigna male, waxba male. Ma fahante? Derbigu wax uu fiilgareeyo oo bil'aan human right kuma jiro derbigu. Xitaa xayawaan maaha, xitaa derbigu xayawaan maaha. Xayawaan haddii laynagu magacaabi lahaa iminka oo dawacadeeni iyo bisadii iyo jirka haddii laynagu magacaabi lahaa, iska okay bay ahaan lahayd. Laakiin derbigu wuxuu fiilgareeyo male, waa wax la dhisay. Mararka qaar bay dabayluhu ridaan. Warkaygu ma idiin dhacayaa? Something dabaylaha rida derbiga. Innaga maadaamaynu hadda ka hor waxaa la yidhi waxa wixii dhacay casharka baro, wixii dhacay waxaa la yidhi wixii dhacay casharka baro. Waxaan cashar ka baranaynaa ilaa tan iyo dowladdii 30-ka sannadood qaranka dhisnayd mar abaal laynooga hayo inay darbi noqono bilaa feeling ah ma jirto. Reer abaal inoo hayaa ma jiro. Reer abaal inoo haya oo maanta dhahaya beesha Habar Jeclo walaa shaashada balii garaaca, ilaah bin ku shaashada garaacdee iga xishoodo. Reer hadda Isaaq ah oo intuu meel soo fadhiistay dhahaya Habar Jeclo waa dad gob ah, way noo dagaalameen, dhiig bay noo shubeen, inama yaro qurxa badan oo 20 jiraa bay noo waayeen, reerkaas waa reer qaranku ku dhisan yahay, qof dhahaaya ma jiro. Kuwii hore, kuwa jooga, kuwa soo socda, cid kasta ma jirto. May fahanteen? Hadda ma jirto. Maadaamaanay jirin, wixii hore ina wax ka barataan baa loo baahan yahaa. Ina ilaa hadda sidii dagaal ugu jirtaan, barakac ugu jirtaan, dhaqaale burbur nagu dhaco, kuweyna qurbaa jooga oo nolosha maxaa sheega namadeena yaraa qurxaa badnaa jiidaha ku weyno, inaan dagaal ku jirno, inaan 24 hours dhiig daadino, inaan 24 hours Soomaali cadow samaysano, inaan meel kasta iska soo xidhno, inaga dan inooguma jirto 2025-ka. Odayaasha salaadiinta ee adeeradii ah waxaan leeyahay, annaka sanadkan waxaan idinka fadhino waa nabad. Waa inaa dhalinyarada nabad loo dhiso. Reeraha deegaanku naga dhexeena waa inaan la heshiino. Reeraha deegaanku naga dhexee waa inaan la heshiino, waa inaan nabad ku wada noolaano, waa inaan qof dambe iskaga kan dhiman, waa inaan qof dambe dagaal naga gelinin. Xukuumaddu, dowladdu sharci bay leedahay, waxay leedahay ciidamo qaran oo u jooga. Haddii kuwa isticmaalayso, haddii dagaal gelayso, haddii iska daynayso, hadday nabadda ka shaqeynayso, haddii cid gaara la heshiinayso, xukuumadda sharcigaas u yaala. Anaga xukuumadda ma maamulno, laakiin idinka waxaa laydinka rabaa hadda kadib qofka dambe aan ku arko Habar Jeclaa meel saaran oo hiil ah, qofka dambe Habar Jeclaa aan ku arko oo meel saaran oo dantiisa iyo siyaasadiisa ka hadlaynin oo dhahaya anigu qof hebel baan dilayna, magaalo hebel baanu qabsanayna, aniga adiga noo kala taala. Wallaahi inaan la wada joogay meeshan, annaka idinka noo kala taala. Habar Jeclooy, deegaanadeena iyo dadkeena waxaa lainooga baahan yahay inaan nabadayno. Walaalayaalo, waxaa lainooga baahan yahay inaan inaga duruufaha dagaalku inagu soo foorarsano sidii shalay too inagu foorarsadaan. Waxaa laydinkaga baahan yahay in aan noqono dad ciidamadooda madaniga meeshooda iska joogaan ee nabadda ku jooga. Walaa dowlad baynu mucaaradaynaa, walaa cashuur baynu diidaynaa, walaa qarankii kasoo horjeysanaynaa, walaa inagu qarankaynu burburinaynaa, walaa afaarahaasaynu gelaynaa. Qaranka waxbaynu xaq ugu leenahay, waxa xaq ugu leenahay waa inaynu helno. Cadkaaga haddaadan goosan karin waxba ma tihid. May maqlaysaan? Qofku ceeb maaha inuu cadkiisi raadsado. Qaranku waa wan qalan, wankaas lug baan ku leedahay, lug baad ku leedahay. Haddaad lugtaada weydid, haddaad lugtaada weydid, ummaddana waxba kuma mateli kartid, ummaddana waxba kuma mateli kartid. Berina waa lagu cayn, mucaaradadaada laga soo horjeesan, bilaa saameyn baad noqon. Waxaa lagu dhahayaa reer hees loo daara baad tihiin, reer hoose waxaad tihiin. Shalayna maxaa la dhahayay? Waxaad tihiin reer macawisahooda ay Hargeysa yaalaan. Ceeb iyo fadeexad unbaad ku jirtaan haddii aydan noqonin dad isku duuban oo nidaam leh oo system leh. Qofka Habar Jeclow, cid loo dagaalamayaa ma jirto. Walaa cid baynu dagaalamaynaa, walaa dagaal baynu gelaynaa, walaa qof danbaynu ku duulaynaa, walaa reer dambe oo Soomaaliyeed baynu isqabsanaynaa. Walaalayaalow, ummaddan midaan idiin sheegayaa, qof kasta, reer kasta oo reer Soomaali, qof Somaliland jooga markuu xilka hayo ayuu Soomalilanimada jeclaadaa. Inta ka horeysa qofna ma jecla.
Inagu laakiin haddaynan hayninna waynu jecelnahay, haddii la hayana waynu jecelnahay, haddii cid aynu siina waynu jecelnahay. Innaga love gaara inagu jira, love gaara inagu jira, love gaara oo ka duwan dadka kale. Waad maqlaysaa, soo maaha? Love gaar oo dadka kale ka yaro duwan baa inagu jiraa. Hadday ilaa iyo weligiin maad aragteen, weligiin maad maqasheen Habar Jeclaa meel buur kortay? Habar imise dowladda muxuu sheegay qaranka ka dambeeyey oo imisaa naga horreeyey? Weligeena buur maanaan korin. Tan iyo macaaradkii marna buur maynaan korin, marna cid maynaan shiidin. Walaalayaal, waxaa laydinka rabaa, inaku waxaan ciddan wax siinayno, cad siinayno, inankay noo taallaa, salaadiinteena u taallaa, cuqaasheena u taallaa, xildhibaanadeena u taallaa. Laakiin waxaa la rabaa reeraha kalena inay sida u nool yihiin unu noolaano. May maqlaysaan? Reeraha kale shaashadda ii garaaca. Xitaa waxaa laydinka waayay shaashada garaaca baa laydinka waayay, shaashadda garaaca laydinka waayay. Reerahaas innaka wax inaga galay ma jirto. Wixii kala dhacaya innaga danteenu waxaa weeyaan, qofka Habar Jeclow, waxaa lagaa rabaa, walaal, deegaan baad leedahay, dhul baad leedahay, magac baad leedahay, mansabadaad leedahay. Walaal, mansabadaada iyo magacaaga iyo deegaankaaga kasoo muuqo. Inaga daaya. Waxaynu haddaynu iminka reerka Garxajis ah, anigu ma garanayo tan iyo taariikhda xilligii aan maqlayay. Intaan anigu garaadsaday waxyaala nuxnuxu xana baan maqlayay oo inay isriixriixaan reerka Habara wala isriixriixaan, isriixriixaan, kan kursiga ka ridan, kan kursiga saarin. Waxaas waa maqli jiray, anoo yar baa maqli jiray. Run mise been? Hadda maanta fiiri, ayagoo is eryanayaan. Hadda Cero fiiri, Cero 37 sannadood ayuu qarankan, ayuu wuxuu ummadda reer Somaliland hoos iyo xan iyo kor hoos wixii laysku lahaa. Xilka habar walba baacsanaysa, habar walba qabsanaysa, waxyaaluhu siyaasaddu ku galaba Cero ka mid tahay. Maantana ninkii ugu qaalisanaa Liibaan Alcadaalu diiday inuu Hargeysa kasoo dego, asagoo ku ixtiraamaya reerkaas. Cadkiisa ma qaadan karo. War maxaa cadkaaga u qaadan karin? War Muuse basoo shalay toole kuwa jooga difaacay Muqdisho jooga calanka Soomaaliya ayuu raali ka ahaa. Inan yar oo waxaan ku dhahay adeerkiis kaaga tegay oo xilkii kaaga tegay oo diiday inuu Faysal Cali Waraabe xil ku fadhiisto, maanta diiday in Hargeysa kasoo dego. Ceebtaas adduunka u gasha. Cadow buu lahaa, mid shisheeyihii, mid sokeeye, maanta uu jabiyey. Ma run mise been? Qolada kursiga fadhida, ilma adeerayaal, eeg, ani macaaridna kuma yihi, macaaridna kuma yihi, laakiin ceebaha waxyaalaha qaar accept ma la accept garayn karo, macquul ma aha. Muwaadinku waa in waddanka iman karo. Hala xidho, hala jajabiyo, hala dilaba haddii la rabee. Ceeb weyn bay maanta inagu soo wajahan. Annakayga idin raacnana ceeb meel kasta luuqana lagu soo diray, iyadoo Limaan Cadaana laga fakada, Limaan Cadaana waa la celiya, la is celinaya. Waxaas wax ceeb ahayd ku abitahay. Wallaahi runtan idii sheegay, anigu ceeb baan u arkaa. Anu runtan sheegay, anu beenta ma sheego, anu munaafiq miihi, dadka luuqa dadka xanti miihi. Halkaa runtan idiin sheegaya. Wallaahi Liibaan Alcadaala 7 sannadood ayuu wuxuu diidanaa inuu halkaa reerkiisa la jijito oo la kursiga ma geydaan. Runta la isku sheegayaaye, hoos baa la iskula hadlayaaye. Inaku waxaynu ognahay, hoos baynu ognahay. Innaka manihin dad iska hartigan iyo waxaan is eryanayna Daaroodkan iyo dadkan banaanka inaga jooga ma aha. Inagu hoos baynu isku ognahay, walaalayaal. 7 sannadood rag maxay buuraha u koreen? Muxuu 7 sano u qaylinayay hadduuna maanta xorriyad ku iman karaynin? Suu dhihi karaa Muuse cafi? Ee hadda Ciro miskiin iska ahoo halkaa habeen soo hadlin ayuu 7 sano afkiisa ku hadlayay. Faysal Cali Waraabe oo adeerkiisu afar jeer riday, uu madaxa dhulka uga daraa, uu ka doortay inuu adeerkii maanta nin Ciidagala afar jeer qaranka ku dul dhaco. Ceeb buu ka doortay Liibaan Alcadaala. Ilaah baana dilayay Liibaan Alcadaala. Maanta waxa ku dhacay waa ceeb gaar ah oo ka duwan qarankii. Waxanba ninka hala xidho, hala dilo, anigu ma diidayo. Eeg, sharciga ma diidanin, qof sharciga diidani ma jiro. Sharciga waa sharci, waa wax la qora, dastuur weeye. Dastuurkana shalay toole waxaad ogeedeen cidda quriyaati lagu dilaayay ee la xidhaayay ee madaxa laga garaacayay ee gabdhaha laga leynayay ee buuraha saarna ee dagaalka galay ee buuqa furtay idinka inay ahaayeen. Ee hadda maanta Muuse Xarshin iska joogo, beertiis iska fadhiya ayaan ixtiraamayaayo. Dubay baan warqad u diray, aan dhahayaa xitaa muwaadinka ceebtiisa, sharaf xumada intaa leeg maxay tahay? Qof aad dhahaysid Dubay baan, isagoo Dubay jooga ma soo geli karta Somaliland. Waraa waxaas waana ku ceeb Garxajisow. Weliba reerkan Muuse Cabdalla, Muuse Cabdalla horta kursiga qabsaday, waan ilownay wixii qabsadaba. Walaahi bilaa ceeb bay idinku tahay. Walaahi realityga taas waa sax.
Ceebani ku tahay maanta. Cadowgiisana waad u jabiseen kuwii harti hartiga ku camiranayo le alabaaye Liibano ala Liibaan waa la jiiday hartigii 7da sannadood. Horta idinkuna hartiga waxba kama dhacdin miya? Hartiyo idinku horta idinku waxba kama dhacdin miya? Qof xitaa maalin hadduu idin taageero idinka, ninku hadduu hal maalin xitaa idin taageero, weji ma lihidin miya? Yaa horta reerkan hartigu weji ma laha miya iyaguna? Hal Liibaan hadduu idin taageero beri oo idin watay, ma garanaysid miya? Qofkan bawda rag maalinba nin midba qaawan, ma garanaysid miya? Ninkii waad kusoo camiranaysaan, 30A u qora, 6A u qora, 7A u qora. War hartiyo ilma adeerayaal, hartiyo noo wejiga iska joojiya. Weliba Dhulbaanta noo wejigan iska joojiya. Inaad wallahi idima anfacayso noo wejigan, wallahi idima anfacayso. Ummadiina ku dhex jira. Anaga reerkayga, anigu laba reer haddaan anigu ul haysan lahaa oo la dhihi lahaa munay cid tababar, wallahi waxaan bari lahaa Dhulbahanta iyo Habar Jeclaan wax bari lahaa. Anugu waa laba reer oo aan siyaasadda fahansanin oo nidaamka fahansanin oo qofka xitaa maanta waa dhiiqa dhex galay ka dhac iyo aqoonin. Waxay yaqaanaan one chance one goal. Qofkii ii qabo dagaal iyo balaayo iyo buuq. Ceeb badna ku tahay waxaas Liibaan Cadaala maanta inaad ku horsatiin. Duxda shalay idiin hiiliyu dhahay, war dadka deegaamadooda ayaan lagu dilin hadduu dhahay. Macnaha abaalkii ma waxaad ka dhigteen alla waa la xiray, waa 37, waa 36. Xasan idinka yaallaa markaa iminka hartiyo anaku maxaa buuqa isugu qarinaysiin? Buuqa maxaa isugu qarinaysiin hartiyo? Anigana hiidka ay gaadhsiinine. Maxaa uga hadli laadiin waxaa Ceerigaabo ka socda hadda? Maxaa Ceerigaabo uga hadli laadihin? Qaxi iyo dhibaatada iyo buuq iyo wixii dhacay waxaa rabtaa inaad Liibaan Cadaala ku qarisaan miya? Waxaasan idinka yaallaa iminka anuka idinka. Wallaahi oo bilaahi waa la isfaaqfaaqayaaye, waa Soomaalinun baa lagu kala xishoonayaa mooyaane, waa la isfaaqfaaqaya, waa la isfaaqfaaqayaa. Ninka ka dhaca Liibaan waxaan leeyahay, warniyow ceebtaas cid kale kuma geysan, tolkaa baa kuu geystay. Hoos u xalli oo iska daa page-kan aad kusoo qoraysid Habar Awal raalli aho adiguna iyo Habar Awashanaad raali gelinaysa. Habar Awal maaha reer shisheeye ah, Habar Awal waa tolkeen. Liibaano, waa ceeb inaad page-kaaga kusoo qortid Habar Awal cafiya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, anugu wallaahi waxaan ku arkaa nacas fulay ah baan ku arkaa, sababtoo ah nu Habar Awal iskuul uma furna dadka ay ku dilaan. Reerkaa ka dhigin tuka cambaar leh, dadkay ka mid yihiinoo deegaankoodaasi joogaan, cidna maba dilaanba. Hal maalin bay mudaharaadano bisada kama dhimanba. Mid qalbi waraan la dhahay keensadana wejigaaba xidheenba. Ma dadka wejiga xidhan baad ka baqaysaa markaa Liibaano? No geesinimadu meel darmay kaa tuuraysa. Nacala aabaha ku yaal geesinimo. Anu gees dambe miihi. El baan qoraya meeshii aan arko wax balaayo ku arko. El qofka geesiga waaba qof dhibaato badan haysataba niyo. Qofka geesiga dhibaato badan baa haysata. Marka war qarankii ha ka dhiganina reer reer, ha ka dhiganina. Halkan anigu beesheeda waxaan leeyahaa, waxaa la siiyey wasiirka barakicinta iyo dibudejinta. Xinif baan ku cayn jiray. Xinif oo agaasimaha baan dhihi jiray waa wasiirka ahuudheerka. Hadda iminka ma wasiirka barakaca run noo siiseen Garxaj soo ilmaadeerayaal iyo dibudejinta? Dhib malaha Garxaj soo ilmaadeerayaal, maadaama anigu hadda ma garanaysaa anigu dad kursigan soo maray, baahi kursi xooga ma qabno. Kursiga waa soo marnay, madax waa kasoo noqonay, laakiin ilmaadeer Garxaj waxaan idinkama naangeyin. Runta fiicane, anu waxaa idinkuma sacabatumayo. Haddaa inaga walaahi dee halayska aamuso kuwa dhahaya kuma jiro. Anigu nooca mi anigu qof waxaana cadkiisa hel, cadkaygana helaa rabaa, hilibkayga ina cunaa rabaa. Anu miya habar jecla iska dhahaysa iska aamus, haddii geela la raaci, haddii lanin raacin waa iska midkii. Anu saamihiniyo. Anu waxaan aqaanaa aan wada qalano barhkaygaan cunan aqaana. Anu ma aqaani qofkan hadduu adeerkay Buur Madow, adeerkay Buur Madow wuxuu ku hadlayo anu ma aqaani. Adeerkay Buur Madow, adeerow, anigu iguma matashid hadalkaas. Shalay maxaa igu matalaysay? Codka bix baa igu matalaysay, qofkan rabo anigu siibaad igu matalaysay, laakiin maanta iguma matashid hadalka cad aad tidhi. Hadalka aad tidhi geela waa in lagu raaco, maaha geela in lagu raaco. Qofka geela ku raacay inuu caana ka listay ma ogid, inuu geelaagii badh lumiyey ma ogid, muxuu ahaa sheeg inuu caana isagoo muxuu ahaa sheeg dhir soo daaqsiinin oo geela caloosha u buuxin oo caana ku jirin keenin ma ogid. Wixii loo keena sugaa taha.